Dareemada nuunaha dhashay. Nuunahaaga wuxuu leeyahay dareemo kobcaya, waana qof nool oo muujisan kara dareenkiisa. Nuunaha marka ugu horreysa ee uu dunida yimaado waa kan muujista dareenkiisii ugu horreeyey ee ka falceliya xanuunka foosha iyo qabowga uu u soo baxay. Sababta oo ah uurka hooyada ee uu ka soo baxay ayaa ah meel aad uga kulul deegaanka uu yimid. Waa sababta uu u dhaxamoodo oo markaba maro loogu qabto oo inta la dado loo duubo. Wuxuu dareemayaa qabow xad dhaaf ah. Wuxuu markaba ku jawaabaa oohin. Marka maro ama busto dugaal ah lagu daboolana wuu joojiyaa oohinta. Laga bilaabo maalintaas uu dhashay nuunaha waxa uu leeyahay dareemo uu deegaanka ku hareeraysan kaga jawaabo, kuna sheegto cabashadiisa. Haddaba waa muhiim in waalidka ay garanayaan dareemadaas oo jawaab ka bixin karaa si ay u caawiyaan nuunahooda. Sidoo kale barashada dareemada nuunaha waalidka waxa ay ka caawimaysaa inay nuunahooda baraan dareemada saxda ah iyo sida looga jawaabo. Baaris cilmiyeedyo badan ayaa caddeeyey tusaale ah in marka nuunaha uu afka dhuubo ama ka dhigo oo indhaha waaweynsiiyo uu muujinayo dareen ah cayaar iyo hadal ayaan rabaa, waana caajisay. Nuunaha si kasta oo uusan u hadli karin haddana wuxuu leeyahay dareemo cajiib ah oo uu wejigiisa inaga tusiyo si aan ugu jawaabno. Dareenkan aan sheegnay ee afka la dhuubayo, indhaha la waaweynaynayo ayay sameeyaan nuunayaasha badankood bisha ugu horreysa noloshooda. Dareenkan nuunaha wuxuu ku sheeganayaan inuu u baahan yahay isdhexgal wadahadal iyo ciyaar ah oo ay isaga waalidkiis sameeyaan. Bisha labaadna sidaan horay u sheegnay wuxuu nuunaha bilaabaa dhoola-caddayn uu waalidka ku soo jiito. Haddii aan nuunayaasha bilowga bisha ugu horraysaba aysan dareenkooda inoo muujin kareen, waleegeen ma aan fahamneen waxa ay u baahan yihiin, aad iyo aad ayaana isugu dhibanaan lahayn. Haddaba maadaama ay yihiin noolaha dunida ugu caqliga badan, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray dareemo ay wejigoodana inaga tusi karaan, qaab dhawaq ahna inagu tusi karaan sida oohinta. Taas ayaa keenaysa inaa hooyada iyo aabbuhu ay fahmaan waxa hadba markaas nuunahooda u baahan yahay. Markasta la soco dareenka nuunahaaga oo degdeg uga jawaab bixi. Taas waxay keenaysaa inuu kugu kalsoonaado, kulana yeesho xiriir adag. Nuunaha oo aan dareenkiisa laga jawaabin waxay keentaa dayacaad lagu sameeyo, taas oo sababta inuu noqdo mid oohin badan oo aad u dabeecad xun. Nuunaha markaba dareenkiisa laga jawaabo oo aan la dayicin wuxuu noqdaa mid degan oo dabeecad wanaagsan. Inaad mar kasta nuunaha dareenkiisa ka jawaabto waxay kaaga baahan tahay dulqaad xad-dhaaf inaad yeelato. Ha ku xanaaqin ee isku day inaad fahamto, hana ka daalin inaad si dulqaad leh u fahamto. Nuunahaaga marna kulama rabo dhibaato, keliya wuxuu doonayaa inaad fahamto. Ogsoonow sidoo kale nuunaha inuu xataa bisha ugu horreysa fahmi karo adiga dareemadaada iyo xaaladda aad ku sugan tahay. Wejigaagana wuu akhrin karaa. Taas waxay keentaa haddii ay farxadda kaa maqan tahay oo walwal ku haysto inaad ku tallaalato oo u gudbiso dareenkaaga, markaasna isag noqdo mid xanaaqsan ama walwalsan. Mar kasta adiga isdeji oo si kasta oo aad u caraysan tahay, u muuji dulqaad iyo farxad. Ku raaxayso dareemada kalgacalka leh ee nuunahaaga uu kuu soo gudbinayo bishan, mar kasta la soco wejigiisa.